Meelo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida, marka qof go'o ama geeriyoodo, qofkaasi geeriyooday ehelkiisa iyo qaraabada dadka ugu dhow, saaxiibadii waxay bilaabaan ama gudagalaan hawsha aaska ama duugta, iyadoo aan haba yaraatee lagu samaynin baadhitaanno caafimaad oo lagu hubinayo in qofkani uu geeriyooday. Ibraahim Faarax Jaamac oo ku magac dheer Mawjadda waa macallin muddo dheer wax ka dhigayey dugsiyada magaalooyinka Somaliland iyo ka horba Soomaaliya. Waa muusigyahan ka tirsanaa kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada. Waraysi dheer oo aan kula yeeshay istuudiyaha telefishinkan Saab TV waxa uu iiga warramay mar isaga laftiisa loo maleeyey inuu geeriyooday oo loo diyaariyey aaska amaba duugtiisa, islamarkaana uu ka soo baxay kooma uu ku jiray.
Axmed, waxay taasi ahayd markii lagu jiray halganka, magaranaysaa. Waxaan u yimi fanaaniintii oo Kaamba Bukur joogta. Dabeetana markaan waxoogaa halkaa abaabulkii waddanka ka qayb galnay ayaan haddana Dulcad reerkiisa oo yaalla Srigaad. Dabeetna waxay soo riday cudurka la yidhaahdo typhoidka oo maskax garaadka dadka kaga dhaca. Koomaan galay 15 cishaa. Maalintii laysiri wuu dhintay ayaa xabaashii la diyaargareeyey.
Markaa 15 cishaad kooma
15 cisho. Markii laysiri wuu dhintay, maalintii 15aad na Ilaahay wuu soo kiciyey, Ilaahay mahadi.
Waay, markaa
iyadoo xabaashii la diyaarinayo de la weeyo arrimihii de aaska lagu maqanyay ayuma soo kacay. Labadii nina laygaga tegey sariirta ila joogay, iyagoo le talo ma la diyaargareeyey, ayun baan iska qaaday maradii, aan soo tala fadhiista. Markaasuu maa idhi xabaal maxay ah? Gantaalun bay noqdeen labadiinba.
Marka markii hore waxaa la moodayey inaad geeriyootay.
Waaba laisuga jebiyey. De waaniga haddana nool, Ilaahay mahadi. Ilaahay baa wax dila.
Ilaahay baa wax Waar waar.
Ilaahay baa wax dila. Taasina waxay ahayd cibro. Waxaa laga yaabaa iminka, Axmedow, dadkan imika xabaashu bay dadku kula yaacaan. Dad badan nool waxaa laga yaabaa in lagu ridayba. Marka waxaan u lahaa dadka horta 24 saacadood ugu yaraan ya waa in loo kaadiyaa.
Maadaamuna markii hore aanay jirin qalabkan dhakhaatiirtu ay wax ku hubiyaan ama Waa qofku waxaa la moodayaa inuu geeriyooday, dabeetna isagoo kooma ku jira waaba taa lala yaacay majarafadihii iyo
Dulcad waa lagu rogayay. In aan saacad gaadhin baa lagu riday. Haye, marka waxaa laga yaabaa in dad badan lagaga yimid ee suuragalade.
Sida uu sheegay Ibraahim Faarax Jaamac, macallin Mawjadu, aad layskuguma sii howlo in la hubiyo xaaladda qofka. Mararka qaar waxaaba go'aan ka gaadha dad aan xirfadda caafimaadka ehel u ahayn, gaar ahaan marka uu bukaanku yaallo guryaha meelo ka mida deegaanada Soomaalida. Mararka qaar waxaaba dhacda in degdeg loola cararo qofka, halkaasi oo lagu rido xabaal si aad ah loo adkeeyey. Waa hagaag Ibraahim, iminka waxaa jira dad badanoo dadku de cisbitaaladay ku dhimanayaan, guryahay ku dhimanayaan, shilalka baabuurtay ku dhimanayaan, daadadka iyo roobka iyo masiibooyinkaasi ku dhimanayaan. Laakiinse qof saasoo kale lagu dhaha muddo dheer buu koome ku jiray, dabadeetana uu dhintay ama guri buu yaalayo, dabadeetana waxaa la yidhi wuu geeriyoodo, dabadeetana xabaashi baa loo dareerayo kale.
Wuu ka soo
Ma kugu soo dhacdaa in dadka si yaroo dhib yar magaalada Hargeysa iyo Somalilandba si yaroo dhib yar loo aasi karo?
Waa suuragal wallahi.
Ma aha wax ku cusub taariikhda bini'aadamka inay dhacaan dhacdooyin sidan oo kale ah, balse in qof nooli nolol ku aasmo marar badan ayay dhacaan, sida dhismayaal dad ku soo duma oo ay ku dhex aasmaan dad si ku talagal ah iyaga oo noolnool loo aaso, taasi oo looga dhigi jiray ciqaab, iyo in si shil ah amaba aan ku talagal ahayn loo xabaalo, sida tan aynu haatan ka warramayno, halkaasi oo aakhirkana uu qofku xabaasha ku geeriyoodo kadib marka laga xidho neeftii, nafaqadii iyo noloshii adduunka.